Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Waa maalin Khamiisa, waa maalintii 16aad ee Ramadaanta. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Dagaalkii ugu dambeeyey uu kasii daraya maalin maalin ka dambeysa. Reer galbeedkii way caddaysteen, beentoodii bay ku galeen. Marka sixirkina maciishadina way sii kacaysaa, gaar ahaan Yurub. Yurub wax kastaa way sii kacayaan. Waxaa jira laba dagaal ilaa iyo intii bini aadamku uu abuurnaa ayuu jiray. Dagaalka shaydaanka iyo dagaalka kale ee dhiigga la iska daadinayo. Ama waktigaas waxaa la isticmaali jiray midi, seef, deedna madaafiic, taangi, iminkana waa gantaalo iyo diyaaradaha iswada. Dagaalka shaydaanka waa dagaalka ka daran ka kale ee dhiigga daata, kaasaa ka daran. Kaas waa ka idaacadaha reer galbeedka. Waxa aan ka sheekeeyey inaan reediyowga usoo iibin jiray, bayteri baa la gelin jiray waqtigii hore, sagaashameeyadii horaanteedii. Dadka waaweyn baa dhegeysan jiray BBC da laanta af Soomaaliga, shantii barhkay soo geli jirtay iyo 9-ka habeenimo. Warkii shanta iyo barhkaa loogu soo celin jiray habeenkii. Marka warka waxay samayn jireen, wixii Maraykanku yidhaahdo ayuunbay sii turjumi jireen, af Soomaali ku sheegi jireen. U malayn maayo inay Ingiriiska xitaa si fiican u fahmeen, iska daa hadalka meeshuu warku ka yimiye. Marka reer galbeedka idaacadahooda waxay u qaabilsan yihiin in dagaalka waa qayb weyn, in ummadda loo dan leeyahay, muslimiinta ama galbeedka Aasiya ha noqoto, meeshii bariga dhexe loo yaqaanay, ama Afrika ha noqoto, in maskaxda laga qabsado oo aanay ficil dhaqaajo. Waayo, maxaa maskaxda looga qabsanaya? Haddii maskaxda laga qabsado, isma celina, isma difaaci karaan, ma kici karaan, si kastoo awood u leeyihiin. Haddii uu ku yidhaahdo tusaale oo kale Maraykanku waxbuu qabtaayo, ciidamadiisa khatar weeyo, lalama dagaalami karo oo intaasoo hubuu haystaa, waad isdhiibaysa haddaad aaminto. Waxaa la sheegaa inamadii Hawiye ee 92-kii, 1992-kii Xamar Maraykanka kula dagaalamayey ee diyaaradaha ay ku faanaan kasoo riday, macawis bay xidhnaayeen iyo dacas iyo shaadhadh. Inama yarar bay haayeen Hawiyaha. Haddii inamadaasi ay daawadeen BBC, ay daawadeen aflaanta Maraykanka, Hollywoodka iyo BBC da laanta af Soomaaliga ay dhegeysan lahaayeen sida odayaasha Soomaalida, far may dhaqaajiyeen. Taasi waa 90-kii. Iminka qarnigeeni ku jirno, social media Maraykanku xoog bay u qabsaa. Waxaan ka sheekeeyaa sheeko dhakhtarna martay. Waa Habargidir, waa Hawiye, Habargidir Finland. Waa dhakhtar wanaagsan, doctor magaciisa ma sheegayo. Dhakhtarka 2022-kii dagaalkii uu dhacay Ukraine iyo Ruushka ilaa maka socda ayaa anigoo dukaan kasoo iibsaday wax Prisma la yidhaahdo, soo lugeynaya xaafadda u socda, kilomitr iyo xooga bay ii jirtay, ayaan muuqaal sameeyey ah codku saaran yahay inay wararka la aaminin af Soomaaliga ah, waayo basaasiinta ayaa wararka samaysa reer galbeedka, sida kuwa ciyada loo yaqaan CIA oo kale iyo kuwa Ingiriiska ee ma lix. Deedna wuu iisa jawaab, wuxuu igu yidhi: "Maxaad caddayn miyaad haysaa?" Waan u diray caddayntii, qaar CIA da u shaqayn jiray oo ka hadlaya si ay warka u samayn jireen, warkay samayn jireen. Waxaan u diray jaamacado muuqaalo kasoo baxay waxbarasho jaamacada sameeyeen Maraykani, siday warka basaasiintu u samayso. Deedna waxaan ku yidhi: "Adigu ma ii sheegi kartaa inaan BBC da laanta af Soomaaliga tusaale ahaan oo kale aanay warka basaasista kasoo qaaday?" Ilaa maanta wuu maqan yahay. Wiiggii hore mise 2 wiig ka horna waxa aan u diray caddayn kale oo ku saabsan inay basaasiinta Maraykanku ay sameeyaan warka. Marka warka maxay ugu talagaleen? Inay qabsadaan.
Madaxda kuu saaraan. Tusaale kale, Farmaajo markuu qabsaday waxay u sameeyeen sheekay u sameeyaan, 6 bilood buu wax ku bedelay, waa madaxweyne weyn, waa wadani waka. Soomaalida way la sii yaabay, waayo maskaxdaa laga haystaa. Marka reer galbeedka idaacadahoodu waxay qaabilsan yihiin in maskaxda laga qabso dadka muslimiinta. Qofba qofka muslimka uu ka dhagaysan reer galbeedka wararkooda dhagaysto, waa qof isdhiibay, waa qof isdhiibay, shaki ku jiro, xitaa shaki ku jiro go-aankiisa. Waxa ma la qaban karo, reer galbeedku may odhan buu ku odhanaya weli. Oo reer galbeedku ma runtu ma waxay u baahan tahay markhaati. Marka waxaan ka wadaa dagaalka ugu fiican, dagaalka ugu weyn ee Soomaalida iyo muslimiinta lagu hayaa waa ka, waanay ku guuleysteen, waayo way qabteen dumarka TikTok ay ugu jiraan ka arkay, ragga TikTok ay ugu jiraan ka arkay, ragga kale qofka sheekada suuqa kala sheekaysanaysaad ka arkaysaa. Maskaxdii baa laga qabsay, waxay aaminayaan waxa Maraykanka 4 cisho gudahood baa waxaa lagu burburiyey saldhigyadoodii Maraykanka ee wadamada sunnaha ah. U fiirso sunnaha, u fiirsada, yacni qeybtaa raacdeen Maraykanka dulmiga iyo gumaadka uu wado wadamada sunnihii way raaceen, maxaa wadaadadii way raaceen badankooda, kuwa aan raacina xabsi baa la geliya haddaan la laynba. 4 cisho gudahood, 3 cisho gudahood baa lagu burburiyey. Waa saldhigyadii uu dhisayey, intaasoo bilyan ku dhisayey, intaasoo sanadoo u dhisayey, 3 cisho gudahood ayaa lagu laakiin wuxuu uu kaa haystaa maskaxda, wuxuu kaaga dhigaya inuu bal u fiirso wejigooda, jirkooda u fiirso, way xanaaqsan yihiin, waayo way jabeen. 3 cisho gudahood bay ku jabeen. Waddan yar ayaa jabiyey oo Iiraan la waa waddan weyn dhul ahaan, laakiin military ahaan marka loo eego, ciidam ahaan, Maraykanku intaasoo bilyan buu ku bixiya ciidamadiisa, ayaa jabiyey reer galbeedkii oo dhan. Reer galbeedku way ooyayaan, u fiirso wejiyadooda, way ooyayaan, waayo Ilaahay wuxuu sheegay inay dadka ka baqdaan, aanay isaga ka baqan, Ilaahay kama baqdaan, waayo wuxuu dad maaha aqoon leh. Marka maskaxda ayaa laga qabsay dadka muslimiinta ah, waxaana laga qabsaday warka. Qofba qofka muslimka uu ka war daawasho badan yahay, war galbeedka uu ka daawan yahay, wuu isdhiibaa qofkaas, wuu isku buuqaa, stressku ka sheekeeya, waayo warka wuxuu u baahan, wuxuu ku dhisan yahay cilmi nafsi ah, inuu tashiish kugu furo, inuu ku yidhaha fikirka reer galbeedka dad aamin weydo waad khasaaraysaa. Waa sida kale, haddaad iyaga aaminto beentooda waad khasaaraysaa if iyo aakhiraba, laakiin haddaad Ilaahay tiisa aaminto, tii Nebi Maxamed aaminto, waad baraaraysaa if iyo aakhiraba. Laakiin dadka badankiisu ma yaqaanin, walakina aksara naasu laa yaclamuun. Waar Ilaahay arrimihiisuunbaa fula, laakiin dadka badankiisu ma yaqaanin. Waar Ilaahay wuxuu waddadu wado ayuunbaa socotaa, iyagona waxbay isku dayaan, qorshay isku dayaan, Ilaahayna waxbuu qorshe ugu qorsheeya, laakiin Ilaahay qorshihiisa ayuunbaa socda. Laakiin dadka badankiisu ma garanayaan, waayo dadka badankiisu ma fikiraan. Hadday fikiraan waxay isweydiin lahaa, war warkaan BBC shalay jirta CNN.